Mutcada waxaa loo yaqaan shiicada weli ku dhaqma. Islaamka bilowgiisii waa la baneeyey, fasax bay ahayd. Waatay saxaabadii lahaayeen: kunna nastamticu bilqabdati min altamri alayaama wallayaali. Sacab ama xantoobo timira ama qamadiya ayuu gabadh kula heshiinaya wiig ama 5 cisho ama dabadeedna markay dhammaatana waa dhammaanaya, bilowgii islaamka. Laakiin nabigu waa xaaraantinimeeyey markii dambe. Shiicadaa weli ku dhaqma, laakiin culimmada islaamka ama ahlu sunnati waljamaaca way isku waafaqsan yihiin inuu xaaraan yahay. Tawqiidkaasi ma bannaana in la yidhaahdo waxa weeye isbuuc baynu isguursanaynaa, bil baynu isguursanaynaa, sanad, bil, 2 bilood, lacagtaynu ku heshiinaynaana waa lacag intaa leeg wey, xaaraam biijmaaci muslimiin. Waxaa halkaa ku jirta masalo meherka laguma sheegin. Tani waa in meherka lagu sheego, laakiin sida hadda dhacda waxaa loo yaqaano nikaaxu safar, oo innaga inaguma badnee carabtan khaliijka iska Ilaahay xoolaha u dhiibay baa Indonesiya iyo Taylan iyo waddamadaas ama Hindiya intay tagaan ayuu wuxuu odhanayaa bishii fasaxa ahayd gabadha la ii doono, dabeedna waxay kaga eg tahay fasaxaas. Laakiin marka la doonayo loo meherinayo guurkii caadiga ahaa buu guursanaya, laakiin ku talagelkiisu waa maxay? Bishaasi markay dhammaato inuu warqadeeda siiyo, meherkeedana siiyo. Culimmadu way isku hayaan, waayo marka meherka la eego qaabku u dhacay, gabadhii meher baa la siinayaa, weligii baa la weydiisanayaa, wax waliba oo dhan yihi, hadhowna caadi buu furaya, meherkeedana waa siinaya. Qola xaggaasay ka eegeen, wax dhiba male bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay ka eegeen waxa weeye dhaqan xumada iyo fasaadka iyo dhibka uu keeniyo. Ya dee hadday uraysato waa guur xalaala ku dhashay, dhib male. Laakiin iyadu waxba ma oga. Cidda laga hadlaya waa ninkii wey, inuu guur noocaasa waxa weeye Hargeysuu gaadho, wuxuuhi wiigga aan joogo ya mid aan iska meheriy, marka wiiggaasi dhammaadana horaan ka sii soconaya. Waxa weeye inuu gabdhaha muslimaadka dhib u geysto ayaa loo diidaya. Marka xaaladdaasina xagga isagay u muddaysanta, laakiin heshiiska la gelaya iyo meherka iyo weliga iyo iyada lafteedu waa guur caadi. Marka kaasina waxa weeye hadduu qofku sidaa ku talagelayo iyaduna ma bannaana sida raajixa ah. Arkaantiisa iyo shuruuddiisu haba u dhammaato, waayo laa darara walaa diraar. Nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, laysma dhibo. Ka sidaa yeelaya in inantiisa nin ka soo doono niyeysan wiig, 2 wiig, bil inuu la joogo u furo, ma cid baa yeelaysa? Cidina yeeli mayso, cidina yeeli mayso. Laakiin hadduu caadi u guursado kadib 2 cisho gudahood ku furo, iyadu wax dhiba male marka laga eegayo xagga niyadiisa.